Wixii aan soo qoranno oo ku heshiinay Garowe tugi Garowe waa la xaday buu yidhi. Kuwii la xadoo sheegaysa dadaa hadda haysta oo shuruucaan u haysta. Maxaa yeelay hadda maalin guddigaa la sameeyaa la yidhi, aqalkaanoo la keenaya madaxtooyada loo gudbiyey. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, gurigii loo dayactiray oo macal masaajidka jaamaca ku yaalla waa degilaada, maxay madaxtooyada uga hoos jiraan hadduu dalka ammaan yahay? Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka hal warqad oon meel ku qornay, war ama dowladaha xubnaha ka ah dowlad hebelaa gardaran ama federaalka gardaran ama hataa meel aan tagnin maa jirta. Soomaalida waxay tidhaahdaa tala markii la qaadaba qoyane. Haddii hadda annagoo bila noo harsan yihiin aan garannay, aniga waxaan qabaa guddiyada arrintaas waa u qaabilsan aqalka iyo xubno kaloo muhiim oo lagu daray inta la saaro, wuxuu yahay dood keliya noqonin in habraac iyo shuruuc laga soo saaro, ceeshi mudan in la tagana in la tago oo lasoo booqdo. Aniga taas intaasaan leeyahay, laakiin waxaasoo dhan maxaa ka muhiimsan? Dalkan ra'yi laguma maamuli karo. Dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah sida gobolka Banaadir ay ku jooga si ka liito ku jooga. Gobolka Banaadir magacaabisoo haystaa, kuwa doorashay qabsadeen waa lagu haystaa, kuwa iska jooga maxay ku joogaan? Dowladaha jooga maxay ku joogaan? Dowlado dastuur leh, baarlamaan leh, golo fulin leh, maxkamado leh, guddiyo leh, caasimado leh waxay ku joogaan. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi iska jooga. Hataa ma dabaqayaan baarlamaankooda intay fariisiyaan madashiya ka soo baxday in muddo la kordhiye, baarlamaankooda hataa inay mariyaan ma yeelayaan. Madaxweyneyaasha fadhiya waxay ka liitaan magacaabista. Maxay gobolka magacaabista u haystaa? Maxay ku joogaan? Dadkana runtu ma rabaan. Aniga marka waxaan qabaa sanatarada ma ka shaqayn karaan dalkan ra'yi laguma hagi karee, inaan ka shaqayno inta muddadan ka harsan in hay'adda garsoorka la dhiso si dalka iyada ay u kala badbaadiso. Maxaa yeelay Axmed Madoobe waxa uu qaba dastuuruu sheegaya, Xasan Sheekh waxa uu qaba dastuuruu sheegaya, xukuumaddu waxay qabsa dastuuray sheegaysaa, Qoorqoor waxa uu qaba dastuuruu sheegana, qodobuu sheegana, midkoodna wax shuruucdu waafaqsan ma aha. Hadda ka horaa waxaan ka dhegaystay Faroole, madaxweynaha senatarka, wuxuu yidhi wixii aan soo qoranno oo ku heshiinay Garowe tugi Garowe waa la xaday buu yidhi. Kuwii la xadoo sheegaysa dadaa hadda haysta oo shuruucaan u haysta. Maxaa yeelay hadda maalin guddigaa la sameeyaa la yidhi, aqalkaanoo la keenaya madaxtooyada loo gudbiyey. Markii la yidhi maxaa u samaynaysaan aqalka hoose, qodobo sharci cuskadeena la yidhi. Saaki waxaa laga dooday oo senataro gaar aan isku aragnay qodobada ay cuskanayaan inaysan buuggaanba ku qoreen oo hadda midkan kumeel gaarkaba aysan ku jirin. Waa kuwii Faroole la xadoo la sheegayo waay. Waxa ay cuskanayaan oo aqalka hoose ay cuskanayaan oo madaxweynaha ugu gudbinayaan waa kuwii la xadood sheegaysa waay. Hadda ka hor waxaa dhegaysteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey oo dhahay dastuurka dalka waa la xaday. Mana laga jawaabin. Madaxweynihii dalka oo ilaaliya dastuurka kama jawaabin. Aniga marka waxaan qabaa aan ka shaqayna madaxda qaranka dalkan inuu ammaan noqdo waxay ku xiran tahay dadkiisa inay ka shaqeeyaan. See looga shaqeynaa? Cadowgaaga udubkaa lagu fogeeyaabaa layidhi. Carruurteenna iyo xaasaskeenna aan dalka keenna, waddamo kalean dibudejin u geynayna xaasaskeenna iyo carruurteenna. Dalka ammaan ma ahana lama dhihi kara. Dadka meelaha la taagan oo dad dowladda u shaqeeya lacagta kusoo siinaya, horta carruurtiina keena. Madaxda qaranka ha keeneena carruurtooda dalka. Aniga senataraan ahay, carruurtayda sagaal canugaan leeyahay. Mid baa magaalo kale igu dhashay, laakiin sideedda kale gurigay ku dhasheen ay degan yihiin oo Soomaaliya gudaheeda. Haddaan rabno dalka inuu dego oo Shabaab laga adkaado, magaalada lahaanshaha dhulka waa camirnaanshaha. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, gurigii loo dayactiray oo macal masaajidka jaamaca ku yaalla waa degilaada, maxay madaxtooyada uga hoos jiraan hadduu dalka ammaan yahay? Maxaa dadka loo yuraaraynaya? Aniga marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed 1960-kii baa waxay heshiis qaateen. Heshiisay qaateen waxaa ka mid ah laba qodob oo ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiye. Waxaa ka mid ah caasimadda dalka iyo calanka dalka. Waana sababta ay dadka Soomaaliyeed caasimadda u maalgashteen. Wixii private sector ahaa 91-kii aa qabiil qaateen, wixii public sector ah oo infantry ahana 91-kii ilaa haddaa la guray. Hadda Muqdisho waxa ka socda maxay 91-ka ka bedelanta hantida ummadda Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed derbigay dhabar ku hayaan, meel dambe u dhaqaaqaan malaha. Dadka Muqdisho jooga ha tashteena. Weli ma arkin dadka Muqdisho u nasab sheegta.
Mustawahay rabaan hala hadleen, magac ay rabaan ha haysteen, ayagoo dhahay ummadda Soomaaliyeed hantideeda ha loo celiyo. Dadaa inta la dilay oo guryahooda lagu dhex aasay oo moosanoladooda ku jiraan, qofka awoogu ahaa hadda dhexlaaya. Anigu waxaan qabaa Soomaali saan ma ku wada joogaysa, Xamarna saan caasimad kuma ahaanaysa. Waa in la aqbalaa Xamar inay noqoto meel dadka ka dhexaysa. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, waxaa u dambeeyey Senator Xasan Daahir. Senator Cabdi Axmed Duxlow.
War Xaaji Muusow, Xasan Dheere rumuu naga sheegay, ma u jawaabna ama soo iska dhaafna?